Waraabaa wuxuu yidhi, haddaan baadida islaamkiyo aaran geel cunay, iimaan la'aantii Allaa iga hadeeyo, istaaqfurla baan yidhi. Aamin baanan kala baxay. Orgac buu nin gowracay isagoo ujeeddo leh, waa ammaanadaadiiye waraabuu sii ilaali buu yidhi. In yar hadduu ka maqan yahay agagaas waraabiyo, af ballaadhan kala qaad, carab oomay soo saar, hadba soo ogaal durug. Ursay jeniyaha hore aad buu cantuugyada adhaxda uga buuxsaday. Kollay araracdii tahay, in yarna neefkii kama tegin duqa imaanshihiisii eedaysanihii bood. Oodiyo muskaajiin erey baase laga helay isagoo ordayoo afaqaadayn ayuu yidhi, waxaad igu ogaataa wixii aan ahaan jiray.
War xasid baa tida, sacabka u tum.
Haddaba walaalayaal, maxaa imanka waxaan akhriyay gabay. Gabaygaasina maxaa wuxuu ku saabsanaa sheeko. Haddaba waxaa jiri jiray maxaa beri oday ku noolaan jiray guri. Waraaba u yimaaday. Waraabahana waa lagu ogiiday inuu doqon yahay. Markuu yimaaday odaygii, waraabihii wuxuu ku yidhaahday, waraaba maxaad doonaysaa? Markuu waraabihii wuxuu ku yidhaahday, inanka walaal aniga waraabaha igu yeelinay, magacii waan iska bedelo, waxaan la baxay Aamin baan la baxay. Markaasuu intuu ninkii maxaa soo qabtay orgac wuu gowraco. Markaasuu intuu labadii lugood kala jebiyey ayuu saaray geed laantii. Kadib wuxuu ku yidhaahday, waraaba waa ammaanadaadii, sii ilaali, sidaan gabaygaba ku sheegay. Kadib ninkii uu iska tago halkaasu maray. Waraabihii wuxuu arkay labadii lugood oo in yaroo dhiiga tiftifta ka hayso. Wuxuu ku fikiray, kolley dhiiga ilaan dhulka ku daadanayaaye, aad yaro leefleeftidunba. Markuu yaro leefleefunbuu haddana muxuu ilaa waa doqon waraabihii, wuxuu saarkuun isagoo doqdii horeba cunuun hilibkiiba de. Haddana wuxuu idhahday, kolley waa la arkayaaye, aan mid labaadna ka jaro. Markuu tii labaadna ka jaray ayuu haddana maxay u wada cunay. Markuu wada cunay ayuu iska fadhiistay isagoo dhaga meeshiisaba kusoo noqday isagoo dhargide. Xataa in yarna neefkii kama tegin, in yar hataa haddaba neefkii oo dhan de in yar kama tegin, lugahan baa aad moodayseen. Adugu ninkii markuu halkaa uu kasoo socda arkay ayuu ammaanadii lagu ammaanaystay uu arkay. Ninkii intuu cararay, waraabihii intuu cararay ayuu oodii ninka uu kusoo xeertay xeradiisa ayuu ka dulbooday oo cararay. Markaasuu ninkii yidhahday, war waraabo maxaa ku helay? Wuxuu ku yidhahday, saan gabaygaba ku sheegay, anigu muxuu ahay waxa weligee waxaan ahaan jiray ilaa haddana igoogun buu ku yidhahday. Oo waxaan uga jeedaa kolley waraabo tugaan ahaan jiray, iminkana tugiin baan hunde hey waxaad na soo diirsadna maari.
Mudasir, wallahi sheekadaadu aad iyo aad bay iga qoslisay, sheeko aad iyo aad iga qoslisaa, inkastaan dee waraabaha aan la aaminin bade markaa.
Sheekadan imanka kaga sheekeynayaba gabaygan un baan ku tiiri markii horeba.
Haa. Haddaba aan waxaa noo soo diyaariyey wiil aad iyo aad u faqiira. Wiilkaa faqiirka ahi wuxuu doonayaa inan uu boqor dhalay inuu bahalkii inuu guursado. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa dhacday, wiilkaa yar waxau ahaa wiil aad iyo aad u naxariis badan oo la odhan jiray Xaashi. Xaashi waxuu watay dameer yar. Xaashi maalin walba waxa uu xaabadu kusoo guri jiray dameerkiisaas. Maalin maalmaha ka mid ah intuu dameerkiisii ku xidhay geed ayaa waxuu doontay xaabo. Kadib xaabadii markii uu doontay ayaa uu tegey. Markii uu tegey ayaa uu geedkii ugu yimaaday dameerkiisii oo ku tumanaya quraanjo. Kadib waa uu ka kaxeeyey geedkii, waa uu ka furay quraanjadii, saas ayaa ay kaga dhaqaaqday meesha, de qaarna way dhinteen. Kadib ayaan labaadii ayaa waxuu arkay shimbir geed ka soo laalaado qudax mudsantay. Haddana shimbirta ayaa uu qudaxdii ka saaray. Haddana isagoo iska socda maalin saddexaadii ayaa waxuu arkay kalluun baddii ka soo baxay. Kalluunkii badda ka soo baxay ayaa uu baddii ku celiyey. Markii uu baddii ku celiyey kalluunkii baddii sidii ugu celiyey, kadib waxaa uu arkay inaan badda ku jirta. Kadib markii uu arkay ayaa uu inantii jeclaaday. Kadib markii uu jeclaaday ayaa uu hooyadii u tegey. Wuxuu yihi, hooyo, inantaas waayo? Kadib waxay tiraahday, inantaasi waxa weeye waa inan uu dhalay boqorka magaaladani. Kadib wuxuu ku yihi, hooyo, inantaa waan jeclaaday. Kadib hooyadii way qaadan weyday, waxay ku tiraahday, hooyo, sideed u jeclaataa? Waayo boqor baa dhalay, adna waad ogtahay hooyo inaad xaabo maalin walba soo gurtid, aad faqiirtay, markaa sideed u guursan kartaa hooyo? Mayo hooyo, anu waan u baahanay inantaa, sidaan ku heli karaba waa inaan ku helaa. Kadib waay hooyadii way ka ogolaatay. Boqorkii baa u tegey. Boqorkii ayaa u tegey. Kadib wasiiradiisii iyo dad badan iyagoo madaxdii fadhiyaan ayaa wuxuu yihi, boqorow, waxaan rabaa inaad inantaada u guursid. Wasiiradii intay saas ku eegeen ayaa ay la yaabeen ninkan dhiirigelintiisa iyo wadnahan cidda siisay, sababtuu la soo hor istaagayo boqorka. Kadib dee boqorkii anigay waxaan ka filanayay inuu dee xidhayo, Laakiinse waa taa maa uu sameyn. Wuxuu ku yidhi, ma inantayda ayaa doonaysaa? Kadib wuxuu ku yidhahda, haa, inantaada ayaan doonaya inaan guursado. Kadib waxuu ku yidhi, saddex shuruudood ma ka soo baxaysaa? Ayuu yidhahda, haa. Wuxuu ku yidhi, shuruudda koowaad, ciidankiisa ayaa u diray, sonkor soo qaada, ciidna soo qaada. Waa isku dhex daray. Kadib markii isku dhex daray uu yidhahday, midhmidhu kala saar. Kadib isagoo yaaban ayaa waxaa abaalkii u guday quraanjadii amba jinicii ayaantii uu caawiyey ayaa u kala saaray. Kadib tii kooda ku guulaysta wuu keenay. Boqorku waa uu yaabay. Haddana farqalkii inantiisa ay boqoradu inantiisa u dhalay ee xidhnayd ayaa uu badda ku tuuray. Kadib waxa ku yidha ayaa uu bad markuu ku tuuray badda ayaa uu ku yidhaahday, soo qaad. Kadib kalluunkii ayaantii ayaa caawiyey, waanu u soo saaray, sidii ayaanu keenay. Haddana fargalkii uu mar labaad soo qaaday, geed wuxuu saaray laanta laanta ugu dheer oo jilicsan. Kadib wuxuu ku yidhi, bal soo qaad. Haddana waxaa caawisay shimbirtii ayaantii oo gilgishay geedkii. Kadib fargalku soo dhacay. Kadib boqorkii ayaa u yimaaday. Wuxuu yidhahday, boqorow, saddexdii shuruudood aad igu xidhay waan ka soo baxay. Boqorku waxuu ku yidhi, wiil yar aad u caqli badan baa tahay, fariidana oo naxariis badan, inanteedana waan ku siiyey, waxaanaad noqon doontaa dhaxal sugaha boqortooyada. Wiilkii yaraa halkuu farxay, farxada ayaa hooyadii ula tegey. Hooyadii arrinkii waa u qaadan weyday. Labadii inantii iyo wiilkiina sidii ayaa isku guursadeen. Sheekada ayaan soo diyaariyay, walaalo.
Asal baa eede.
Walaal, bal haddaad gabigii nugu yara celisid, bal ka warran, adoo mahadsan.
Waa caadi, wayd ku celin karaa. Waraabaa wuxuu yidhi, haddaan baadida islaamkiyo aaran geel cunay iimaan la'aantii Allah iga hadeeyo, istaakfirula baan yidhi, aamin baanan kala baxay. Orgac buu nin gowracay isagoo ujeeddo leh, waa ammaanadaadiiye waraabow sii ilaali buu yidhi. In yar hadduu ka maqan yahay ogagaas waraabiyo, af ballaadhan kala qaad, carab oomay soo saar, hadba soo ogaal durug ursay jeenyaha hore. Aad buu cantuyada adhaxda uga buuxsaday. Kolley araracdii tahay, in yarna neefkii kama tegin. Duqa imaashihiisii eedaysanihii bood, duqa imaashihiisii eedaysanihii bood, oodii iyo muskii jiidh. Erey baase laga helay isagoo ordayoo afar qaadaynayuu yidhi, waxaad igu ogaataa wixii aan ahaan jiray. Maalin dhawidan maxay aan iska caajisnaade imaan ku fikiro inaad gabay diyaariso. Sheekadaasna waxaan ku maqlan maxay saaxiibkiinba nooga sheekeeyay anagoo iskuulka fadhina. Kadib waxaan isku dayun bal inaan sheekada gabay un bal u bedelade.
Wallaahi gabayga aad iyo aad buu fiican yahay. Insha Allah adna waad xifdin doontaa. Saan uga sheekeeya walaalahayga halka naga daawanaya way kula maqli doonaan. Walaal, aad iyo aad baad mahadsantay.
Halkaa waxaa nugu dhamaaday caruur ay telefishin. Halkaa waxaa nugu dhamaaday barnaamijkeena ee dadka u xiisaha badnaa ead kala socoteen caruur ay telefishinka Horn Cable TV, gaar ahaan hooska dhis amalad caruurta. Haddaba caruur, barnaamijkanan aad iyo aadka u xiisaha badan maanta waxaa idinla socodsiinayay aniga iyo walaalahay oo idinkaga tegayna salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.